Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii 17aad iyo kitaabkeennii Addaa Wadawaa lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Qeybtii cuquubaadka ka dhasha macsiyada baan ku jirnay. Waxaa ka mid ah cuquubaadka ka dhasha macaasida iyo dunuubta inuu qofku shaydaanka u qafaalaado, yacni maxbuus shaydaan inuu noqdo mar walba, isagaa gacanta ku dhigaaya, sijnigana iyo uu ku jiro xabsiga shahwadana uu xabsi ugu jiro, shahawaadkiisa iyo wixii naftiisu jeclaydna uu u xabsisan yahay, hawadiisana uu u xidhxidhan yahay, uu daba socdo. Haddaba qofkii mar walba waa maxbuus, sijni buu ku jiraa iyo xabsi, waana xidhxidhan yahay. Ma jiraa la yidhahdaa maxbuus ka xaaladiisu ay ka liidato midka uu qafaashay cadowgiisu? Mana jira sijni iyo xabsi ka liito oo ka cidhiidhi badan midka hawada ruuxa uu daba socdo hawadiisa. Mana jiro xarka qof lagu xidho oo ka adag midka shahwada qofka ay ugu xidhan tahay. Haddaba sidee buu qofku u noqonayaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socda iyo maalinta aakharo, haddiiba qalbigiisi uu yahay mid xiran, hadduu yahay oo sijni ku jira oo la xirxire uu yahay, haddiiba uu tallaabo qaado ee cadowgiisii uu haysto oo uusan qaadi karaynin? Sidee haddii uu qalbigiisii sidaas uu yahayna, aafaadka ayaa dhinac walba xumaanta ayaa ka soo weeraraysa. Aslu haadaa kulli waxaa la yidhaha, asalkiisuna waxaa qalbigay mar kastoo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogaado, aafaadkii ayaa usoo degdegaya xumaantii. Mar walba uu qofku Alle u dhowaadana, waxaa ka fogaanaya aafaadkii iyo xumaanta ayaa ka fogaanaysa. Fogaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogaado qaybo ayuu leeyahay, jaranjarooyin kuwa kala soreeya ayuu leeyahay. Alghafla waxaa la yidhahdaa halmaanku qofka uu ku dhaco, iska mashquulsano, iska halmaamay oo khafladu ay ku dhacday, waa Allah wuu ka fog yahay qofkaasi. Waxaa ka sii fog qofka macsiyada bucdigeeda iyo fogaanteeda ka sii fog. Waxaa ka sii fog balataana bidcada ka sii fog. Waxaa ka sii fog taasna nifaaq inuu qofku uu ku dhaca ka sii fog. Cuquubaadka ka dhasha dunuubtan waxaa ka mid ah, ciyaadan billaah, inuu qofku ka dhaco dadka indhahooda uu ka dhaco. Indhaha dadka intaada ka dhicinna, Allah subxaana wa tacaala saqata min caynih, Ilaahay baad ka indha dhacaysaa subxaana, kadibna ummadii kale baad ka indha dhacaysaa, mansiladaadii iyo darajadaadii baa dhulka gelaysa, karaamadaadii ayaa zuulaysa Alla agtiisa iyo khalqiga agtoodaba. Dadka qofka ugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa qofka ugu cabsi badan wey. Qofka Allah xaggiisa ugu dhow mansilo ahaanna waa qofka Alla ugu daacadiisa iyo Alla ka baqiisa ugu badan yahay wey. Qofku haddii uu caasiyo Rabbi, amarkiisana uu khilaafo, Allah buu ka indha dhacayaa. Hadduu Rabbi ka indha dhacana, ummaddiisana waa ka dhacayaa iyagana. Dayib, haddii uusan qofka jaah u soo hadhin, wax weji aba uusan usoo hadhin dadka dhexdooda, oo uu noqdo mid daciif ah oo dulaysan, waxay kula tacaamulayaan iyaguna sidaas iyaga ay ka arkaan. Wuu ku dhex noolaanayaa isagoo ah qofka noloshiisu ay liidato, qof aan sheeg lahayn, qof qadarkiisu hooseeyo, ixtiraam iyo xurmo lahayn, farxad iyo suruur aan lahayn. Marka sidaasuu noqonaya. Wa min acdami nicami illaahi cala alcabdi, nimcooyinka Ilaahay ugu waaweyn uu dadka ugu nimceeya waxaa ka mid a inuu Ilaahay dikrigaaga iyo magacaaga kor yeelo. Dayib, taasaa ka mid ah. Walidaalika ayuu ambiyada Ilaahay iyo rusushiisii yuu Alla subxaanahu wa tacaala darajada iyada a gaadhsiiya. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansiladoodii buu sarraysiiyey, dikrigoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodiina uu ku sarraysiiyey. Taasaa marka daacada Ilaahay lagu helaa. Macsiyadana qofkii indhihii ummadii iyo Allahba uu ka dhacayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Allana hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.